Laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa
Amiro waaye, amar waaye ka macalimo waaye.
Aad iyo aad aa mahadsantiin guys. Haddii taa markii ugu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa si sharaf leh inaad subscribe ii saartid. Waxaa ku taaganaa wadadii aan ku gaari lahaa half million subscribers. Aad iyo aad aa mahadsantiin guys. Maanta saa ujeediin garbahayga waxaa fadhiyo wiil iyo hooyadiis ama hooyo iyo wiilkeedii. Marka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay toddoba su-aalooda. Waxaa soo diyaariyey Ridwaan. Ridwaan waxaa rabaa toddobada su-aalood inuu ka faa'iideysto ama uu weydiiyo hooyadiis Adno. So marka, are you ready? Horta marka hore kusoo dhawaada channelkayga, maxaa leedihiin?
Waa ku dhawahay channelkaaga, dhammaan asxaabtana waa salaamay. Soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaa waaye wixii la weedi doono ma go-ani ma oge, laakiin halii waalinaya.
Hayo waaya. Okay, aad iyo aad u mahadsantahay. Qoftaasna waxay ahayd Adno. Okay, markaana waxaa kusoo dhaweynaya mikrofoonka the one and only Ridwaan. Ridwaan, kusoo dhawo channelkayga.
Asxaabta waa dhawaa kulligiina. Maanta su'aal kacsana aa rabtiin anikan ogaatiin la weydii doonaa. Marka let's go. Hooyadee.
Okay, marka su-aasheena ugu horeysa ama su-aasha ka dhex guuxayso Ridwaan oo Adna u hayo waxa waaye su-aalahan: saaxiib, inta hooyadaa noosha haddaa weydiisid seefaataa bro, ma fahantay? So marka su-aasheena ugu horeysa, go ahead.
Waxaa waaye memory ama xasuusta ugu fiican oo ani aad maxay ahayd?
Oo labadiina aa haysteen. Wuxuu ka wadaa like memorygeena ugu fiicnaa aniga adi hooya aa haysano aa igu soo xasuusanaysid aad dhihi kartid oo Ridwaan aniga asaga waxaa haysanaa memorygaas ugu fiicnaa muxuu ahaa? Ugu farxad badnaa.
Okay, waxay ugu farx badnaa oo asi ii sameeyey mise anaa u sameeyey?
Idinka labadiina ka dhexeeya.
Wax dhacay.
Oo dhacay ama xasuus maalin ahaado ama maalin kugu dheganada kaa fujiyo adiga waxa isla farxdeen.
Okay. Wuu qoslay. Waayahay, xasuustii ugu weynaay oo Ridwaan waxaa waaye maalin horta lacag badan ii keenay. Hooyooyinka waa iska ogtahay maano, ciiday ahayd, magaalada u fasaxay, markaasuu kuus ii keenay.
Markaas memorygiina ugu farxadda badnaa kaas mu ahaa?
May, memoryga ugu farxad badnaa way badan yihiin, laakiin waxaa waaye waxyaalo badan oo i farxad geliyo horta wuu ii sameeyey. Laakiin ani mararka qaar marka uu lacagaha iyo shaafta shaaftada ii keenaayo waxaa waaye aadaa u jeclahay. Marka so saasaa isdhihi karaa, marar badan oo i farxad geliyo waa jirtaa oo ka mid ah waxyaalahaas camal.
Waa maqashaa, hooyada lacagta ugu dadaal, lacagta ku dadaal. Okay Ridwan, su-aashin labaad maxay tahay aa weydiinayso?
Sanadkaa koowaad oo hooye markaa naqanaysay, maxayse dareenkaaga muxuu ahaaye? Maxaad dareemaysay? Aad farxad ma ahayd? Wax ma ahayd se?
Sii dareemaysa.
Ah, sii dareemaysa.
Okay, sanadka kuugu horreeyay oo hooyo aa noqonaysay maxaa dareemaysay?
Oo waaye.
Oo aa gabarnimada kasoo bixaysa oo markaan hooyo
Aad aad iyo aad, maasha Allah. Horta hooyo walba waxay ku hamisaa adka ina idhiibtan jeclaa lahay. Hooyo walba waxay ku hamisaa inay hooyo naqato. Anigana markaa hooyo aan naqanayay ama aan naqa rabay waxaa waaye sanadkaas waxaa waaye ma jirto hees riyadii way kaamilowday. Sanadkaas waxaa ii shidneed, taasaa ii shidneed. Marka sanadkaas aad iyo aad u faraxsanaa, been ma idin sheegayay. Farxadeeda like waxay ahayd inaa oo ilmo dhalana xoogaa kastoo ani waa ka daahay, ma fahanteen? Inaa oo ilmo dhalana xoogaa kastoo ani waa ka daahay, ma fahanteen? Inaa oo ilmo dhalana xoogaa kastoo ani waa ka daahay, ma fahanteen? Laakiin markaa oo cunugeyga ugu horeeyay aa dhalayay, aa qaadayay, like waxaa ila ahayd adduunkoo dhan wixii yaal in laysiiyo kale.
Mashallah, that's a good question, bro. Good answer waa wallahi billah. Gabar kastana waxay ku hamisaa inay mar un hooyo noqoto ay aragto like ilmaheeda sida hadda aadna u aragto wiilkeeda uu hor fadhiyo. Marka su-aasha kale aa weydiinayso hooyada waa maxay?
Wax ugu fiicnaay aan ani kuu sameeyey maxay ahayd?
Fiicnaa uu Ridwaan kuu sameeyey aad dhihi kartid maalintaas uu waxaas ii sameeyey wuxuu ahaa the best thing ever oo wiil ah ani dhal ii sameeyey maxay ahayd?
Horta Ridwaan waxyaalihii ugu fiicnaa oo ii sameeyey waxay kamid ahayd, Ridwaan waxaa waaye wiilkay ugu weyn, so mar walbana wuu ii sameeyaa, wuu i caawiyaa, like wuxuu iga caawiyaa waxyaalaha khaasatan aniga hataa Ilmaha wuu ila soo koriyay Ridwaan, ma fahante? So waxyaalaha ugu fiican oo iu sameeyey waxaa waaye garabkeyga waa mar walba.
Markasta garabkaaga, caawimaad kasta uga baahatid. Taas anaa markhaatiga dhowr jeer waa arkay, kaamirada asaa ka caawiyo, video editka haddii imaato asaa ka caawiyo, haddii dad la wacayo asaa ka caawiyo. Taas anaa shaahadtu anaa u taagan, taas been ma ahan. Okay Ridwaan, su-aasha saddexaad hooyadaa weydiinaysa waa maxay?
Maxay tahay waxa aa u rajaynaysid ama waxa aa isdhehaysa maanta ilmahey saasaa u rabaa? Maxaa waaye waxaas?
Masha Allah, that's a good question.
Oh, maasha Allah. Horta waxaa waaye ilmo hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda wax fiican ay ula jeceshahay. In ciyaalkeyga garbaheyga istaagaan, jaamacada ka baxaan, xajka i geeyaan, guri ii dhisaan iyo wax badan baa waxaa sheega haddii la dhaho howl badanaa ku taalo sheeg.
Waa maqashaa, howl badanaa kusugeyso, howl badan. Okay, su-aasheena xigta oo Ridwaan hooyadiis weydiinayo maxay tahay?
Su-aasha xigta waxaa waaye wax ugu fiican iyo wax ugu xun markaa weynaato maxaa waaye?
Okay, intaa soo weynaaday, intaa hooyo naqdayaa laga wadaa ma haa? Markaas waxyaalaha ugu fiicnaa waxaa waaye, maasha Allah, inaa owlaad qurux badan Ilaahay siiyey. Haddana korinooyo, ku korinooyo, maasha Allah, diinteena Islaamka ku barbaareen waxbarashadooda. Horta wax xun oo aan ma arki wey oo ilaa hadda ah oo nolosheeda kusoo biiray, laakiin mar walba farxad leh, maalmaha kasii dambeysa waxyaalo farxad leh inay kusoo biireyso nolosheeda aa ujeedaa.
Oo so marka like weynaantaada aa weynaanaysid ama hooyanimadaada aa ku weynaanaysid, wax xun oo aa sheegi karta ma jirto. Okay, maasha Allah. Okay, su-aashaada xigta.
Su-aasheeda xigto ee su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye wax aa rabtid intaa mar kasta aa soo xasuusta maxaa waaye?
Oo like camal oo kale wax oo aa rabtid in mar kasta ay adiga haddii even xitaa
No matter wax dhaca uma waxa
inuu soo xasuusto aa dhahaysa wiilkayga waxaa kaaga tagaa dardaaran camal basically, waa maxay?
Okay, waxyaalaha mar walba aan rabo waxaa waaye in maaragtay wiil fiican oo kaale iska arag oo maaragtay sida anigoo kale hadda asiga u dhalay, hooyadeena ay aragtay inaa ilmo aa dhalay oo kale, asigana inaa u arko beri ilmihiisa aa mar walba ku hamiyaa, soo jaamacad ka baxay, wax bartay, oo ani xajka i geeyey, oo maaragtay ilmo dhalay, owlaad qurux badan Ilaahay siiyey. Waxyaalo badana waxaa ugula dardaarmaa oo dadka maaragtay si wanaagsan qurux badan sida ani hadda dadka dhan ay ii jecel yihiin inay adina kuu jeclaadaan, yaa mar walba qalbiyada dadka ilaalisid, waalidkaaga oo baari u naqatid. Waxyaalo badana kula waa dardaaran la dhaho waa buuxaane.
Ula dardaaran runta. Kow. Ilaah ku xirno.
Ilaah ku xirnaaw, xajkii geey walaalahaaga, xajka zaaid aan weclelihi waya taas, arrintaas ka fikir. Walaalahaaga si wanaagsan ma aragtay iigana sa adig aniga kuusoo barbaari, iigana adina garabkooga hata u barbaari. Dardaarna videoga ana ma oga mago meeshay loo wado.
Okay, wiil dardaaranka qaatay Ilaaha kaa dhigo haydhe. Okay, adiga hal su'aal aa weydiinaysa wiilkaaga ma jirtaa as leedahay halkaa su'aal aa kusoo gaweynaa? Adiga ilaa todoba su'aalood ku weydiiy moogta, hal su'aal la weydiiyey.
Okay.
Leedahay wiilkaygii waa kaas.
Haye, su-aala weydii haddaan dhaho ninkaa ma jawaabi kare, su-aalo badana u hayaay.
Su'aal le oo ka bixi karo weydiin.
Okay, Ridwaan, waxaa ku weydiinaa, maxaa rajeynaysaa, maxaa iga rajeynaysaa oo ku dhiman hadda inaa oo ahaa?
Hooyadaa kuma sameyn.
Haa.
Okay, walaa su'aal fiican waa. Maxaa is leedahay hooyadaa kuumaysa sameyn weli ilaa inta hadda inoo, maxaa is leedahay?
Wax dhan.
Wax kasta like, okay, maxaa rajeynaysaa aad jeceshahay inay kuu sameyso hooyadaa?
I'm done, nothing. Bas anaa laga rabaa intaa dhameeyo. Meesha laga soo gaarsiiyo.
Wallaahi hadda meesha dhirwaan lagu keeno.
Meeshaa rabaa lii keena, anaa raba intaa anaa laga rabaa put the hard work into it.
So marka guys, waa kana maanta Ridwaan hooyadiis wuxuu sameeyey, wuxuu weydiiyey todoba su-aalood oo muhiim ah. Idinkana toddobada su-aalood oo kale haddaa jaanis hadda hooyadiin inay nooshahay weydiiya, hadday dhimatana Ilaah u naxariisto. So barnaamijkan haddaa rabtiin inaa asxaabta aa sii ballaariyo oo dadka hooyooyinkood ay weydiiyaan haddaa rabtiinna, let me know in comment sectionka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Walaa xoogaa waa qeyrooda ani. I love you guys.
Laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.